الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. الحمد لله حق حمده، والشكر لله شكر حقه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بعد أن أحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة، Waxaan isdultaagayaa haddii Ilaahay nafta ii saamaxayo maantay mowduuc ku saabsan mowduucyadii aan idiin ballanqaaday inaan si taxanaha idinkugu soo gudbin doono. Waxaan filayaa darsigan darsigii ka horreeyay inuu ku saabsanaa sixirka iyo calaamadaha ay ku garan karayaan labada lamaanaha ah ama labada isqaba. Darsigii codka oo networka oo yara liitay awgeeda, walaalaha qurba joogga qaar ka mida ayaa insha Allah waxa ay iga codsadeen inaan darsi ahaanta dib ugu soo celiyo si codka faseexa loogu maqlaayo. Darsigaasa insha Araxmaan walaalaha uga soo celinaya. Waxaan aanu idhaahnay odaygii maanta waa uu wareeray guriga lahaa, inantii marwada ahayd ee guriga lahaydna way wareertay. Mid walboo ka midana tiihi baa ku dhacayo, way garan kara la'dahay inantii meesha looga yimaaday. Odaygii wuu garan kari la'yahay meesha looga yimaaday. Mid walba midka kale ayuu eedaynayaa, midba midka kale ayuu fogaynayaa, midba midka kale ayuu durayaa. Laakiin xaqiiqada ma aha sida la moodaayo. Waxaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaamayaa calaamadaha iyo astaamaha hadday ka soo daahiraan labada qof ee lamaanaha isqabaa, calaamadaha ilaa iyo 30 ama ilaa iyo 29 calaamadood haddii ay iska dareemaan labada guri joogga ah ee lamaanaha ay isqabaayo inay yihiin masxuuriin labadooda, ama mid ka mida inay tahay afadii masxuura ama inuu ninku yahay masxuur. Saddexdaas xaaladood baa loo kala qaadayaa: ninka inuu yahay isagu masxuur, ama inanta inay tahay masxuura, ama labadooda inay yihiin masxuuriin. Intaanan labada lamaanahan tilmaamin, asalka waxay ka soo bilaabataa gabadha muslimadda ahi markay guurgoon tahay, intaasanba guri iyo yacni la geysanin ama guri markaasi aysan yeelanin oo mustaqbalkeeda aysan dhisan. Waxaa jiraayo markaa calaamado. Waxaa jira calaamado ka soo daahiraya, waxaa jira calaamado yacni ay tilmaamsan karta laakiin aysan dareemi karaynin. Mathalan, gabadha markii ay guurdoon tahay, waxaa suuroobi karta noloshooda inay la soo qaabisho ama ay la soo kulantaayo. Mar walbo ay qof wada dhammaystaan nolosha mustaqbalkeedii, waa laga kala tuurayaa, waa laga kala daadinayaa, laba fiila isugu kala hagaagi mayso. Oo markii howshay dhammaysato ay yidhaahtay tidhaahdaayo aabbahay iga doono, ama ninkii unbaa carari oo ma la waynaya, ama gabadhii baa waxay soo istaagaysaa maya anu guur dooni maayo. Marka horena waa la isku raalli ahaa, waa la wada dhammaystay howsha. Inta gabdhooda muslimiin cabanaysa ama tabanaysa maanta waad yaabaysaa. Oo midbaa waxay ku leedahay, sheekow, waxaan adduunkababa aan biti ama aan u leeyahay nasiib, ninba ninka kale intuu ka qurxoon yahay, ninba ninka kale intuu ka diin badan yahay, ninba ninka kale intuu ka maal badan yahay ayaan u leeyahay nasiib wanaag. Haddana howshayadii markay soo gabagabowdo, ama aniga unbaa boodi oo diidi, ama isagii unbaa la waynayaa. Xaaladaasi hadday gabadha muslimadda intaysan guur gelina mustaqbalka diyaarsigeedu ku jirtayo ku soo laalaabatayo, ha ogaata gabadhaasi waa masxuura.
Waxaana sababaya jin loo wakiilay sixirka mustaqbalkeeda lagu siijinayo. Marna qofkii wax wada dhammaystan baa lagu eryayaa oo niyadda xumaani waxa laga tusayaa, marna iyadaa laga cajsigelinayaa. Intaas iyadoo soo rafaaday soo rafaaday baa laga yaabaa markay mid mustaqbalkeeda u yeelata haddana xaaladahan inay la kulmaan. Awalan, inanta gurijoogga ahi ee muslimadda ahi haddii ay isku aragta calaamadahan ama odaygeedii ay ku aragtaayo, waa dadkaasi dad la kala fogaynayo oo la kala xirmaaninaya. Waa in la fahmaa maqsuudka gabadha muslimadda ahi haddii ay ku aragto odaygeeda inay tilmaamsato casharkan ee darsigana u soo jeedinayo. Odayga hadduu ku arka xaaskiisa calaamadahana inay u noqoto darsi uu markaasi ku tusaale qaadanaya arrimaha kani. Walaalaha muslimiinta, waan salaamayaa dhammaan. Inta mawduuca uu ka dhammaanaya insha Allah wixii asila dib baanu dhiganayaa. Awalan, calaamadaha labada zawjeenka guriga jooga isku arkaani waxa ugu horreeya oo raqamka kow uu yahay, naagta ayaa la nacsiinayaa ninkeedii. Naceeb qalbigeeda kii ugu dambeeya baa loo gelinayaa biduuni sabab, sabab la'aani. Sabab ay ninkeeda ku nacaysa maanta haddii la yidhaahdo bal sheeg, ma sheegi karaysaa. Haddana qalbigeeda naceebka ninkeedii ayaa buuxiyey. Xaaladdaa inantaa miskiinta waa masxuura. Cagsigeeda sidoo kalayo, haddii ninku uu naagtiisa nacayo oo qalbiga uu ka nacayo uusan arki karayin, isaguna waa miskiin, waa masxuur. Ha loo cudur daaro, ha lala raadiyo mudaawaadkii siduu ku daaboobi lahaa, gurigiina uu ku dhisnaa lahaa. Isagana waxaa la nacsiinayaa naagtiisa, ma uu arki karayo, ma uu doonayo inuu la kulmo, ma uu doonayo inuu la macaamiloodo. Hadba goorba waxaaba guriga waxba marmar qaar xataa waxaa laga yaabaa qalbiga inay soo dhaafto, afkuu ka sheegta naceebkuu neceb yahay inantu, ama iyada afkay ka sheegata naceebku ninkeedu necebta. Waa xaaladda labaad, inay naagtu ninkeeda zaa'id u nacdaayo sabab la'aan, ninkuna inuu naagtiisa nacaa sabab la'aan. Sababta saddexaad inay sixran yihiin labada zawjiinka lagu garanaya waxa weeyaan, islaantii ama marwadii baa guriga dhexdiisa cidhiiri iyo tiiqad ku qabanaysa. Markay dabadda u baxdo ama deriskay aadaayo, waaba kan, waaba qof nashaad oo faraxsan. Guriga markay cagta soo saartana naftiibaa halka kan loo keenayaayo, cidhiiri iyo tiiqad bay ku jirtaa. Ama mid ninkeeda kala kulantay ha ahaato, ama guriga shaksinimadkiisaba ha ahaato, marka ay gashayo waxay kala kulantayo tiiqadii cidhiiri bay la kulmaysaa. Waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afaraad, qofta marwada ahi markuu odaygeeda guriga soo galo waxaa loo tusayaa suurad xun. Suuraddii saaka guriguu kaga baxay qurxooneed maba sitee, waxaa u soo laabanayaa amay u arkaysaa inuu suurad fool xun oo macnaa xumaan badan soo yeeshay. Markaasay wejiga ka daboolanaysaa, markaasay wejigiisa iska qarinaysaa, bal marmarka qaar way ku itlaaqaysaa, way ku hadle, waxay leedahay suurad xun baa leedahay niyo inaa ku arka ma doonayo. Xaaladaasna waa sixru tafriiq bayna zawjayn oo suurad xun xaajigeeda loo tusayo. Sidoo kale cagsigeeda, ninkana markuu dabadda ku maqan yahay maalinkii camal, guriga markuu yimaado, yacni islaantiisii xaaskiisa wuxuu ugu imaanayaa iyadoo suurad xun. Daatadeeda way wanaagsan tahay, caqligeeda wuu wanaagsan yahay, qabdhaqankeedu wuu wanaagsan yahay, laakiin isagaa wuxuu u arkayaa inay suurad xun tahay. Markaasuu leeyahay maxaa kaa foolxumo badan maanta. Waa cagsigeeda calaamadda yacni waxaa weeyaan afraad uu ku arkaya ama shanaad. Haddii inantu odaygeeda suurad xun oo suuraddii uu garanayay aysan ahayn ku aragtayo, ay garanaysay ay ku aragtayo, ama ninka xaaskiisa suurad xun ay ula suuraysmayso, ama sida bahal oo kale, ama sidii yacni waxyaabahan la naca aragtidooda oo kale, xaaladana waa masxuur baynahum. Waxaa kaloo haddana ka mida min calaamaatihim in qofta marwada ahi oo odaygeeda ama xaajigeeda ama saygeeda markuu guriga usoo galaba usoo qarmuunaa, sankabay qabsane, maantoo dhan ur baa ku dul wareegi. Markaas waxay leedahay maantoo dhan markaad maqaneed waan wanaagsaneen, guriga yagiina wuu wanaagsanaa, markaad soo gashana baktii urbaad la soo gelaysaa.
Ilaa isagu iska shakiya daatadiisa. Cagsigeeda sidaasoo kalena odayga markuu bannaanka camal ku maqnaa maantoo idil, guriga markuu soo galo xaaskiisuu arkaayo, ayuu wuxuu kala kulmayaa ur iyo riixad aad u qaab daran. Mathalan iyada ma sidato, urkana ka soo bixi mayso, laakiin waa kala fogeen sixir loogu sameeyey labadooda, midka midka kala qurmuun loo urgelinayo, ilaa uu shakiyu yidhahdo qurmuunkan intuu ka yimaaday. Marka xaaladaasi haddii midba midkeeda kale xaalad qurmoon uu kala kulmo, markuu la kulmo ama u arkaayo, xaaladdaa waa masxuuriin bayna zawjayn. Calaamada sideedaad ama sagaalaad waxaa ka mid ah mar walba oo yacni xaajiyadda xaajiga bannaanka ka yimaado guriga soo galaayo in ay cadhoonayso oo ay xanaaqayso xanaaq zaa'id oysan horay u qabin. Maanta o dhan way faraxsaneed, ubadkeedii bay dhex joogtay, danaheedii iyo cuntadeedii bay karsanaysay. Odayga markuu soo galaaba bahal cadhaa baa lagu tuuraya, xanaaq baa lagu tuurayaa, maba doonaysa odayga inay la hadashaayo. Xaaladdaana gabadha waa masxuura, way sixran tahay. Waxaa ka mid ah calaamadda 10aad, odaygana cagsigiisa, intaa gabadha ay dareentay markuu soo galaayo, isagana markuu maantoo dhan camal bannaanka ku maqnaa dabadda, markuu soo galaayo ayuu wuxuu dareemayaa isaguna cidhiiri iyo xanaaq, cadho baa la duldhigayaa. Xaaskiisa inuu la hadla ma doonayo, ubadka inuu la hadla ma doonayo, cunto inuu cuno ma doonayo, halkaa buu sariirtiis duuduubaya xanaaq dartii. Maantoo dhan wuu ka maqnaa, markuu yimaado farxad iyo reynreyn iyo sheeko intuu ehelkiisa kula soo dhaweyn lahaa, halkaabuu isduuduubaya. Xaaladda haddii odaygana cagsigeeda kusoo laabatay, isaguna waa masxuur miskiinku. Calaamada 11aad, ninka oo markuu gurigiisa soo galay isagoo dabadda ama bannaanka ku maqnaa maantoo idil ama camal ku maqnaa, markuu soo galo gurigiisa xanuunsanaya. Dabadii bannaanka markuu joogo wuu wacan yahay, wuu wanaagsan yahay, wuu faraxsan yahay. Guriga markuu soo galaba xanuuni eedime baa lagu taagayaa, uuna ay soo lalaabata arrinkaas, xanuunkaasi, eedamadaasi waa min calaamaat inuu ninka masxuur yahay. Waxaa kaloo ka mid a calaamadda 12aad, gabadha marwada ahi oo xaaska ahi guriga joogtaa inay ubadkeeda u garaacdaa ama ay u dishaayo si xaddaaf ah, sabab la'aan, ilaa ay ruux baxdo oo la yidhaahdo qoftaan way ruux baxday siday ubadka u dilaysay. Min calaamaati haada gabadhaasi waa masxuura. Ubadka waa la garaacaa, waa la tarbiyeeyaa, si aadaab iyo deganaan leh baa loo canaantaa. Laakiin ubadka markaad qabatay inay indhaha bannaanka ku soo baxaan, margiyada ku soo baxaan, oo adiguna wejigaada tagayur sameeyo oo is tiraahdo nafta inay kaa bixi rabto, calaamadahaasi gabadha muslimadda hadday isku aragtaayo waa masxuura, weliba ay soo lalaabato. Bal waxaad arkaysaa ubadka qaar baaba yacni waxaa weeyaan qaarkoodii baaba yani ay nacayaan xaasaska. Ilmihii iyadoo ay wada dhashay wada siman yihiin, mid bay si gaar u nacaysaa. Gaar necbeeshahaasi ubadka mid ka mida gooni aad u nacdaayo oo gooni aad u socdaana waa min calaamaati inay gabadhaasi masxuura tahay. Waxaa ka mid a calaamadda 13aad oo sixirka bayna zawjayn ka mida lagu garanayo, marwada oo mar walbaba xaajigeeda furiin ka dalbata biduuni sabab. Haddii reerkooda soo fadhiistaan, haddii ummadda muslimiinta isku imaadaan, dadkay ku kalsooneed hadday yimaadaan, waxayba taagan tahay hala i furo. Maxaa lagugu furayaa? Sabab la'aan hala i furo. Gabadha hala qabta miskiinte, waa masxuura, way sixran tahay baa laga wadaa masxuur. Walaalka qaarkiisa weydiinayo, masxuura inanta ayaa sixran baa laga wadaa, masxuurna ninka ama zawjka ayaa sixran baa laga wadaa. Oo miskiinta sixir baa gurigeeda looga eryaya. Marka haddii mar walba dalbanaysa furiin odaygeeda xaggiisa ee dalbanaysana, gabadha miskiinta way sixran tahaye ha la qabto, ha la quraamiyaayo. Waxaa ka mid a marmarka qaar furiinka ka dambow ama ay dalbanaysaayo, marmar bay nolosheeda ku tamarinaysaa odaygeeda inay ka takhallusto, odaygeeda ay markaa disho. Xaaladaas isaga ay samaynaysa ama ay ku warwaraysa gabadhana ha is ogaato, sixir baa ku dafcinaya oo ku riixaya inay odaygeeda ka takhallusto, wax siisa ama ay dishayo. Xaaladdaana waa miskiina oo sixran weeyaan. Calaamadda 14aad waxaa weeyaan Xaajiga mar walbo uu bannaanka ka yimaado, uu guriga soo galaayo, gabadha way nixi, beerka baa kala go'i, ayadana way maroor dilaacmi. Markaasaa naxdin qac la siinayaa, laf iyo gacan iyo mid tabar ay lahaanaysa ma jirto. Mar walba guriga soo galuu soo laabtaayo ama xaaladihii uu imaan lahaay, waqtiguu imaan lahay garanaysa, markuu soo dhow yahay naxdin baa lagu bilaaba, wadni baa gariiri. Haddii xaaladda inantaa kusoo laalaabata miskiintu, iyadana waa sixran tahay oo sixir baa lagu dhibayaa. Waxaa kaloo ka mida min calaamaati sixr bayna azawjayn, zawjka oo markii uu damco inuu la macaamilo xaaskiisa, gacantiisa hadduu qaado dusheeda uu saaraayo, waxay u arkaysaa dhimbil dab oo ku dhegtoo kale, way ka boodaysaa, ama waxay u arkaysaa kuleel jirkeedii qabtay. Xaaladaasi odaygeeda gacanta uu saaray ama gacanta uu ku salaamay ama gacanta xubin jirkeeda ka mid ah uu saaray dhimbil camal ay ku noqotaayo, gabadha iyo miskiinta ee odaygeeda in la kala dareeriyo baa la doonayaa. Iyaguna ha isquraan saareen, qur-aanka Rabbi ha iskula tacaalin. Calaamadda 16aad, gabadha marwada ahi markii ay damacdo inay u qunto amay aado shaqadii camalkii guriga Ilaahay mas-uul oga dhigay, ama cunto karin ha ahaato ama alaab dhaqis ha ahaato, uun shaqo ka mida guriga markay doonto inay u quntaabo, istaaggii inay istaagtay doonaysaba tabartaa ka tegi, way xanuunsani. Bal marmar baa laga yaabaa caajis oo sakaraada inay gaartaayo ilaa heer ay kici kari weyso. Xaaladdaa haddii camalkii guriga ay ka qabanaysa gabadha miskiinta ahi oy cajis iyo xanuuni sakaraad la gaartaayo, oo hadday iska dayso, niyadda gashatay, iska dahay, qof kalaad samaynaya arrinkaa, ay markaa caafimaadaayo, gabadha miskiinta waa masxuura. Waxaa kaloo ka mida min calaamaati sixra bayna azawjayn, qodobka 17aad, marwada oo hurdo ziyaada ah la timaadaayo iyadoo aanan wax maandooriye ama daawo isticmaalin, waxyaabaha lagu jiiftaa ee daawooyinka ayadoo isticmaalin, hurdadeeda inay ziyaad tahay 24 sac inay wax cunaysa mooyaane ama ay xaajihi suuli aadaysa mooyaane, inta kala sariirtay laasinto oy jiiftaayo. Xaaladda gabadha miskiinta ee marwada haddii lagu arkaayo waa masxuura. Qodobka 18aad waxaa weeyaan gabadha miskiinta ee marwada ah oo dareento xanuun hal jeex iswata, halkaa laga bilaabo madaxa, geeskan, qaabkan, ilaa ay gacantan, ilaa ay lugta oo qayb ka mid a daa'im ay u xanuuntaayo. Xaaladda ay xanuunkaasi u qabta jeexana, gabadha miskiinta waa masxuura. Waxaa kaloo ka mida min calaamaatihim, hadduu odayga isku arkay, haddii gabadha isku aragtayo, gabadha marwada oo mar walba ka kabaabiyoonaysa gacmaha farahoodii hore ama lugaha farahoodii hore, oo mar walbana hadday socota, hadday jiifta, kabaabiyo ziyaadaha ka dareento, xaaladda miskiinta iyadana waa masxuura. Marmar baa dhacaysa xataa in uu lugaha ama gacmaha barar galo, bararkaasi jirkeeda qayb ka mid a dad waxaa arkaysaa xataa hilib aysan u dhalanin baa saaran. Hilibka aysan usu dhalanin, haddii la ogaado hilib aysan u dhalanin ama cuntay cuntay awgeeda aysan ku cayeelin, xanuunka hilibka ziyaadada ah wuxuu ka yimaaday xaalatu sixir. Waxaa weeye qodobka 20aad waxaa weeyaan ay ku garan karayaan gabadha oo gogasha odaygeeday u diyaarisa ama yacni waxa weeyaan odayga uu kula seexdaayo oo mar walbaba cadho ama waxyaabo wasaq ay ka jafaysaayo. Hadday ka jaftay wasaq iyo caro, haddana wax yar kadib caradii wasaqdiio saaran bay arkaysaa. Hadday xaaladda ay jirtana, iyadana waa sixir lagu kala fogeynayo labadoodii. Waxaa weeye qodobka 22aad oo mucjizaadka hadda soo ziyaadi ka mid a iyo waxyaabahan lala kulmayno calaamadaha lagu kala geynayo labada isqabaayo, gabadha marwada ah oo mar walba ninkeedii markuu jameec ka dalbaayo way xanuunsanaysaa oo sakaraad bay noqonaysaa, amaba waxaa laga yaabaa miirkeedii inuu tago oo miir daboolantabo dalabka uu ka dalbaday awgeeda. Haddii gabadhna mar walba odaygeedii hamiyaayo xanuun ku soo boodayo, gabadha miskiinta waa masxuura. Qodobka 23aad waxaa weeyaan xilliga xaaladda labada zawjeynka ah ay jamaaca samaynayaan, mid ka mid ah ayaa dareenkii ka tegaya ama labadoodii baa dareenka ka tegayo.
Xaaladaasi xaalad loo nisbayn karaa inay markaasi xanuun rabbaaniya u qaba mooyaane, aktharka waxaa weeyaan haddii xaaladaasi la soo darastayo zawjeynka ahi, khalaas, sixir baa jira labadooda lagu kala fogeynaya, noloshooda lagu kala eryayo, ama mid ka mid a dareen ka tegayo ama labadoodababa dareen ka dhaafayo, ilaa qofka iska shakiyaba. Qodobka 24aad waxaa weeyaan markii zawjka uu guriga soo galo, uu dabadda ama banaanka ka yimaadaa, inanta mar walba waxaa laga qabanayaa labadan dhafoor, labadaa dhinac oo dhafoorada ah ayaa xanuunaya oo zaa'id u xanuunaya. Xaaladda hadday soona noqotaana miskiintaasi waa masxuura. Waxaa kaloo ka mid a qodobka 25aad, marmarka qaar baa marwadii waxaa loogu imaanayaa riyo. Gabdhihii aan weli guurka gaarinna way dhacdaa, laakiin xaaladdan waxay u badan tahay bayna zawjayn. Xilliga oo odageedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey oo jamaac sameeyaan ayaa gabadhii miskiinta marwadaa loo dabamaraya. Wax aysan garanaynin ama aysan dareemaynin baa jamaac ku samaynaya bay arkaysaa ama ay dareemaysaa. Marka hore wuxuu ku bilaabanayaa ru'ya, riya buu ku bilaabanayaa. Haddaysan waxba ka dhiganin oo caadaya u aragto, heer wuxuu gaarayaa daaqigaasi oo sixirka adeegsaday ilaa qofkii markaasi isagoo soo jeeda ficlan toosu ugu sameeyayo. Marka hadday gabadha miskiinta marwada ay isku aragtayo bacda zawjkeeda kadib in wax qof u tegaya oo kale riyo ku aragta ama caadi u aragtayo, xaaladda miskiinta waa masxuura, sixir baana odaygeeda looga fogeeya la doonaya. Qodobka 26aad, qodobka 25aad buu daba joogaa. Marmar baa xilligaasi jamaca loogu imaanaya gabadha miskiinta ah ee muslimadda ah, waxa uu imaanaya suurad ay garanayso, ama macalinkeedii ahaado, ama qof yacni iskuulu dhiga ha ahaado, ama qof waddada ugu dhimana. Ilaa maanta gabdhaha zawjaadka muslimaadka qaarkoodii la gaarsiiyey, hadday dabadda usoo baxaan oo nin indhaha saaraan bay arkaan, qofka ugu horreeya isha ay saaraan baa caawa u imaanayo. Waa ficil sixir oo jin uu ku lamaan yahay. Ficilkay waxaa samaynaya waa jin, laakiin dariiqatu sixir buu ku yimaaday. Ilaa ay yaabto ay tidhaahda, ma qofkaad maanta aragtay iyo qofka aad garanaysay baa ku imaaday, iyadooba shaki galo, dadka maxay kaa rabaan doonayo. Waar miskiinta waa masxuura oo jin usoo dhex maraye, ha laga quraamiyo, ha laga quraan saaro. Qodobka 27aad waxaa weeyaan gabadha muslimanta ee marwada ahi oo gudaafowda oo wasaqowda, heer isdaryeel kari weyday nafsadeeda. Haddii nafsadeeda isdaryeeli weysay uu gaaro odaygeeda xataa heer uu naco, gudaafadda ay noqotay awgeeda, gabadha miskiintana waa masxuura. Waxa inay isnidaamiso ama isnadiifiso u diidayana waa sixirkaasi miskiinta laga quraan saarayo. Hadday isku aragta mar gabadha muslimidda ama lagu arka ehelkeeday ku arkaan inaysa isdaryeelayninoo nadaafadii wixii oo dhan ay ka zuushay, miskiinta waa masxuura. Qodobka 28aad, inuu adkaado fahamka dhexdooda, haddana uu daa'im noqdo isfaham la'aanta. Wax yar kadib waa la isqabanaya, haddii la wada heshiiye, wax la isfahansiiye, wax yar kadib haddana wuu soo laabanaya. Dabiiciga bini aadamka iyo arrinkiisa waa la isqabtaa, waa la wada heshiiyaa, muddaa la wada joogaa, haddana waa la isqoonsanayaa, laazim waa la wada heshiinayaa. Laakiin tan waxaa laga wadaa fahamkiiba ma soconayaba saacad wax ka yar. Haddan baa la israaligeliyey, haddan baaba haddana yacni waxa weeyaan lais xaalmariyey, haddana hal sac kadib mid ka mida labadoodii baa soo taagan. Khilaafaadka oo saacad saacad usoo laabta haddaad aragtaan, waa masxuur oo qofka labada lamaane laysku kala geynayo, laysku kala fogeynaya. Qodobka 29aad waxaa weeyaan gabadha marwada ahi oo aanan seexan karin, dhinacaan u seexan karin. Dadka qaarna way qaban karaan, laakiin xaaladda hadda waxay ku saabsan tahay sixru bayna zawjayn. Dadka laakiin aan zawjeenka ahayn qaarkood waa laga heli karayaa in dhinac jeex ka mida uusan ama midig uusan u seexan karin, ama gabadha aysan markaa bidix u seexan karin oo ay ka caagan tahay oo aysan weligeedba u seexan karin, hadday u seexatana ay xanuunsanayso. Haddii dhinac inaad u seexan karin ay noqoto gabadha zawjada ama zawjka ama qof kaloo kami oo aan ahayn labadaasiba, xaaladaasina sixir baa jira, qofkaasi dhankaas sababteeda ugu seexan la'ya. Qodobka 30aad waxaa weeyaan marka bannaanka la joogaayo Oo banaanka la kala jooga, gabadha gurigeeda joogta, odaygana banaanku maqan yahay, waa la isku faraxsan yahay, waa laysoo wacaya, waa la isku xisqabaa. Marka la isku yimaado guriga lasoo galana, waa dagaal iyo kal in laysku garaacayo. Xaaladaas iyada ahna, haddii markii banaanka la jooga la isku faraxsan yahay, wax walba la isku dirsanaya, la isku xiisqabaa, guriga markii lasoo wada galana dagaal taagan yahay daa'ima, xaaladaasna sixir baa jiree lagu kala fogeynaya labadaas, ciyaadan billah. Ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, xaaladahani bayna zawjeynka way ku badan yihiin, haba ay ku badnaadaane. Waxaa la doonayaa odayga inuu fahmo gabadha waxa ka qaldami kara, nolosheeda bedeli karaa, gabadhana inay fahmi karaysa odayga waxa noloshiisa ka qaldanee bedeli karaya, inaan midba midka kale aadeynin oo isfogeynin ilaa furiin la gaaro. Bal waaqica marmar waxaa dhacaya inan miskiina ee la furay ama meeshii yacni laga kala dhaqaajiyo, lagu kala tagay, in nolosheedu idil ku dhammaysato qofkii furay raadintiisa. Xaaladda miskiinta iyadana waa masxuura, inay raadiso qofkii ay kala tageen, qofkii ay kala dhaqaaqeen, qofkii ay markaasi waxaa weeyaan yacni waxaa weeyaan ee u yacni awgiisa macnaa u kala tageen arrinkaa dartiisa, haddana nolosheeda way daba joogaysaa, qof aan isaga ahayn may rabto. Xaaladana miskiinta waa masxuura, way sixiran tahay. Intaasi in ka badan baa maanta guryaha muslimiinta lagu hayaa. Waxa ku hayana ma aha gaalo bannaanka kasoo duushaye, waa un muslimiin kale oo ku jinsiyad ah. Noloshaasi inay dhaafiyaan awgeeda, dadkaasi raaxada iyo nolosha ku nool, qanaacada iyo tuma'niinada ku nool, inay noloshoodii kala geeyaan awgeeda. Waxa aad ugu laaban karto ilaahigaagana aad ugu laaban kartood ugu noqon kartayo in waxaa weeyaan rabbigaaga si qalbi saliima oo daacad aad ugu laabato. Marka odaygaaga khaladaad aad ku aragtayo, inaad khaladaadkaasi aad Ilaahay u bandhigan kartayo, isagana aad ka qancin karaysaayo, isagana hadduu kugu arkayo sidaasoo kale inuu kaa qancin karo, oo xaajadiinana Ilaahay aad u bandhigan kartaan. Taa weeyaan badbaadada. Ama odayga hadduu halkaa isla kala dhaqaaqo, yidhahday gabadhii ficil iyo yani akhlaaq iyo dabeecadaan lagu garanaynay bay la imaaday hadduu yidhaahdo, oo halkaa iskala dhacayo, gabadhin ay tidhahdo odaygasaan ku garanaya ma ahee, in la igaga dambeeyaan u malaynayaa, oo mid walba halkaa dhowr oday lasoo wada fadhiisiya lagu kala dareerayo. War masaakiinta waa la kala dareeriyey e ciddii kala dareerisay ha laga fakaro si gurigaa lagu dhisi lahaa. Waa waaqica maanta taagan. Gabadhiina ma dareensana, ehelkeedina ma dareensana, odaygiina ma dareensana, ehelkiisana ma dareensana, haddana labadoodiina mashaakilku wuu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa mashaakilka ay dhibkaa taagan bal ubadkii ay dhaleen inay saamayso baa laga yaabaa, ay ku xanuunsadaan, odaygii oo maamada fogeynaya oo caynaya, ama maamadii oo odayga fogeynaysa oo caynaysa, ubadkiina qalbigoodii baa maroor dilaacayo, qalbigii baaba ka jabayaba. Saas awgeeda calaamadahaasi hadday isku arkaan muslimiinta dhexdooda, ha ku baraarugaan in labadooda mid ka mid uu sixirka ka jiro ama labadoodiiba xaggoodiina markaa ay yara jiraan. Saas awgeedaa la doonayaa in ummadda muslimiinta qofba qofka kale waxa uu ku dhaama cilmiga Ilaahay u wakiilayo inuu u gudbiyaayo uuna u sheegayo. Ma aha inay wadaadadu mar walba khayliyaan oo hadlaan oo arrimaha tilmaamaan. Maalinkaa tilmaamtaasi adiga ay kuu soo badaayo, waxaa lagaa doonayaa haddaa ku aragto muslimiinta xaggooda. Marka waxaa la doonayaa arrinkaasi, xaaladaasi markaad qof muslimo rag oo haysta muslimadu xaaladaasi hayo in noqoto mid naseexeeyo oonoo tilmaamo calaamadahaas lagu keenayo ay iska gaaraan billahi tatma'inu lquluub. Qalbiga waxa uu ku degayo waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xusa. Saas awgeed ayaan laga doonayaa muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogaan naseexeeyaan isuguna tilmaamaan.
Inuu gaarsiiyo kii aanan ka wabin arrinkan oo qof walbana ku daya inuu share gareeyo si ay ugu faa'iideystaan si ay uga qof walba muslima maanta daawanayana inuu markaasi gaarsiiyo walaalkii walaashii muslimada ah, si markaasi loogu tusaale qaato in markaasi ay ahaadaan dad isaga faa'iideeyo wax ay waxay maqleen diintooda iyo caqiidadooda iyo fahmkooda ku saabsan, iyagana Ilahay subxaana wa tacaala masaxayo.